Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, Beberis Kilanis kala duwanaa saaran, laakiin sida caadiga waxaan ku dhex jirnaa waqtigii World Cup-ka. Ciwaanada koob adduun aan soo qaadan doonaa, iyadoo Mexico ee usoo baxeen wareega 32aad, xulkii ugu horey bugbaxda usoo baxay noqdeen. Canada guushii ugu horeysa taariikh ahaan World Cup loo diiwaangeliyey, saddex leedii dabcan Jonathan David shabaq u gaarsiiyey. Kone dhaawac soo gaar lugta uu ka jaba halista badnaa soo qaadan doonaa. Sidoo kale caawa Brazil ciyaaraha Ancelotti xidigihiisa culeys ka saaray ma iska deji karaan, waxaan isla eegi doonaa. Dhinaca kale, English Premier League isku aadkiisa waqtigan la sameeyo haatan barnaamijka aan duubayo, laga yaabo markuu barnaamijku soo gaaray isku aadka EPL in la sameeyo xilli ciyaareedka cusub 2026 2027 oo Arsenal ee difaacanayso, asigana isku aadka la sameynaa. Sheekooyinka transferka iyo qodobada kale trending ka sameynaa ka homarna, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo like gareeya. Markastana waxay waas xasuusanaa applicationkana Wadaag TV ha laga faa'iidaysto, maadaama World Cupka uu socdo. Markasta commenti koowaad pin aan ku qabta labada link la socda, App Store and Play Store kasoo degso. Dan kadibna meel kastoo dibad iyo dal aad joogtay qiimo jaban aad ku daawan kartaa. Waxaana ku caawin karo numberka aan soo raacsi WhatsApp ahaan ula xiriir. Sheekooyinka World Cupka, saaxiib aan ka bilowna. Aadaa u mahadsantihiin. Xalay waxaa waaye Canada waxay 6 gool 0 kaga basheen Qatar. Qatar waana waabsadeen ciyaartii koowaad, waaba dadaaleenba, barbardhace keeneen, si fiican u dheeleen. Waxaan isdhahay Qataryanka performancega ee sameeyeen kulanka labaad waxbay shaxaadi karaan. Maxay shaxaadaanba? Ayaga xale beerka laga garaacay 6 gooli 0, laba casaanay qaateen, dishibilin xuma Qataryan ku dhacday. Sidoo kale Jonathan David oo barnaamijka midkii ka horreeyay live transfer update iyo wararka trending aan kaga hadlay kubadda cagta, waxaan ku sheegay Juventus inay qaati ka taagantahay David uu flop ku noqday. Sanad koowaad ay soo qaateen, free ay ku keeneen, 4 sano u seexay, sanad kasta wuxuu ka qaataa 6 milyan oo euro. Koox oo kam dhehaysa oo gadanaysa ma jirto, ayaga uma baahno. Culays wuxuu ku yahay bedelkiis lama keeni karo. Ninkii warkii maa gaara ma aqaanay, isla markii waxaa la saddex leeyo ka kacay, waa la yaaba soo u ciyaaray. Saa darteed marka Canada big performance iyo sameeyeen, waxayna ku badiyeen, saaxiibayaal, 6 gooli 0. Ciyaarta ugu dambeysana waxay la ciyaareen Switzerland, ayagoo haatan afar dhibcood leh, waxayna haystaan chance kasta uu gudbi karaa marxaladda xigto ee daawadayaasha qiimaha badan loo yaqaano wareega dabcan 32aad. Qatar oo xaaladooda xun tahayna Bosnia Herzegovina la ciyaareen kulanka ugu dambeeya. Waxaa kaloo xusid mudan ciyaartan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David saddex leeyo ka kacay, Saliba iyo Sokolaran shabaqi gaareen, gool kalena wuxuu ahaa gool kamo ahay. Qataryanka laba casaanay qaateen, El Amin iyo soo kale Modiba casaan ka qaateen. Ciyaarta heer waxaa la gaaray naxdintii ugu xooganeed markii lugta uu ka jabay ciyaaryahanka Canada uu ciyaaro Ibrahim Kone, oo xitaa tababaraha Canada Jesse Marsch iska ilmeeyo, ilinta ceshan waaye. Waxay ahayd tackle adag ayaa waxaa u dhigay maana ciyaaryahanka lagu magacaabo Umar Modibo, kubadda ka dhexeysay, laakiin marka hore garsoorka digniinu siiyey ciyaaryahanka Qataryanka Modibo, kadib VAR soo faragelisay, rosa la siiyey. Ciyaarta garoonka oo geeska gees qof aan naxin ma jirto siduu u qeylsheeyey Kone iyo lugta uu ka jabay iyo gudaha garoonka laga qaaday. Mexican ee Canada haatan waxay xaqiijiyeen in Kone jabkiisa xaqiiqa ee tahay, muddo dheerna uu garoomada ka maqnaan doono. Waxay ahayd marka waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee xalay la arkay waa Ismaaciil Kone, Ibrahim Kone maahan, ciyaaryahankii hore ee kooxda Watford. Canada marka guusha ay gaareen waxaa hareeybo dhaawacaas halista badan ee soo gaaray ciyaaryahankooda Kone, oo seasonka iska dhaafay, laga yaabo 6 bil iyo ka badan maqnaad maadaama lugta uu ka jabay. Laakiin 6 gool 0 guul weyn ay gaareen Canada, waana dalkii ugu horey aan South America ahayn, Yurubna aanan ahayn ee koob adduun lix gool ku badiyo. Waa record kale ama taariikh kale ee sameeyeen. Dhinaca kale Mexicaankana business as usual, South Korea adag ay ka badsheen, weliba waxay kaga badiyeen 2 gool 1 gool 0 ay kaga barsheen. Laba group ay kaliya, Mexicaanka waa group ay ku jiraan, waa host nationka. Ciyaartii kuwaas South Africa kusoo kala baxeen 2 gool 0. Caawan xalan waxay dileen ama saaka aroortii South Korea 1 gool 0 kaga barsheen. Waxayna kaga dhigantahay kulankan Stadio Guadalajara ka dhacay 45,000 oo taageerayaal soo galeen in Mexicaanka ay dabaaldegeen. Haatan wareega 32aad usoo baxeen. Ciyaaryahankooda qadka dhici kaga ciyaar Luis Romo ayaa go'aamiyey. South Korea weli chance haystaa maadaama saddex dhibcood ay leeyihiin, halka South Korea waxaa weliba xataa waxay haystaan every chance kusoo bixi karaa maadaama kulankii koowaad ay ka badiyeen Czech Republic. Ciyaarta xigtana waxay u baxayaan South Africa, xitaa haddii ay barbardhac la galaan waa soo bixi karaan. Mexicaanka oo lix dhibcood lehna sagaal dhibcood waxay ku tegi karaan markii ay wajahaan Khamiis soo socoto xul kubadda cagta ee Czech Republic. Marka kulamadaas ayaa xalay la ciyaaray, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Caawa ciyaaro culusaa jiraan oo weliba dabcan kulamo adag. Mareykanka oo martigeliyaasha oo kulankooda waabsi nagu soo galeen waxay la ciyaaraan weliba xataa Turkida ee baaba'asheen. Australia caawa la ciyaaraan kulan ka tirsan Group D oo bilaaban doona 10 PM ama 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu soo horeysa caawa 10 PM, waa 4 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika la ciyaara. Kulankaas markuu dhamaado, Scotland waxaa iska hor imaan doonaa Morocco, Group C, ciyaar adag. Moroccaanka Brazil kulanku waa iska dhacshan, 1-1 la galeen. Scottishkan Haiti 1 gool 0 kaga soo badiyeen. Kulankan marka waa kulan kale oo xiiso badan oo bilaaban doono 1-da habeenimo ama 7 saac habeenimo ee saq dhexe. Ciyaartaas markay dhamaato, Brazil oo indhaha lagu wada hayo, Don Carlo xidigihiis waxay u baxayaan Haiti.
Kulankan 3:30 ama caawa 9:30 habeenimo saq dhexo ciyaartan bilaaban doontaa. Kulanka ugu dambeeyana beri aroortii waxaa iska hor imaan doona Turkey oo kulankood niyajab la kulmeen, waxay la ciyaaraan xulka Paraguay. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 6 AM ama subaxdii aroortii 12 AM ay bilaaban doontaa hadduu Alla idmo. Bal ra'yigiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Brazilianka culeys ka saaran, Ancelotti wuxuu sheegay shaxdiis inuu isbedel ku sameyn doono kulankan. Wuxuu dhahay ciyaartoyda ogyihiin shaxdiisan u bedela, laakiin media lama wadaaga. Saa darteed shaxda macquulka ee Brazil kusoo geli karaan kulanka Haiti markaa eegno, waxay u badan tahay inuu goosha qaban doono Becker, Magalhaes iyo Marquinhos iyo Danilo iyo Sandro noqon doonaan. Casemiro waa la fariisinaya se u badan tahay, Fabinho iyo Bruno Guimaraes, Cunha, Raphinha, Vinicius iyo Thiago iskaashan doona. Inkastoo Brazil dhan ay dhaheen Thiago anagala fariisiyo, Thiago madax balaar, waxaan u baahanay Endrick hala keeno, haddana macalinka go-aankiisa waxay u badan tahay Ancelotti inuu Thiago soo celin doono. Waxaan qabaa inuu Thiago intuu iska fariisiyo, Endrick iyo Cunha iyo Vinicius iyo Raphinha ka badane ha kusoo galo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley kulankan Brazil Haiti waa dilayaan, saaxiib, waxba lama ahan, 3 gool ibra lagu saa inay kaga badin doonaan. Brazil waxaa la saddex kulan hore ula ciyaareen xulka Haiti, waxay ka dhaliyeen 17 gool. Ciyaartii ugu dambeysay iska hor imaadeen waxay ahayd Copa America 2016, markaas oo Brazil ee 7-1 ku badiyeen. Marka Haiti ha isku diyaariyaan jug culus alle caawa sida muuqato. Xidigaha Brazilna Vinicius oo kale wacdariis inuu dhiga u badan tahay. Ancelotti Raphinha difaacay. Marka aan sugana Brazil iyo responsiga aan caadiga ahayn ee tonight bixin doonaan. Bal idinka idinku soo celiye ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibta. Akhyaari, isku aadka Premier League la sameynayaa ee weliba xataa waxaa la sameynaya 12-ka 12 PM ama 10 British time. Ja hadda barnaamijkan aan duubay oo kusoo gaaro, waxaaba laga yaaba isku aadka in dabcan la ogaado kulamada ugu hore EPL xilli ciyaareedkan. Xiise gaar uu leeyahay. Insha Allah hadhow markaan isku imaan doono muuqaalka xigaan ka shakeysan doona isku aadka soo u dhacay, kulamada ugu adag, kooxda kulamada ugu adag ciyaari doonta, waxyaabaha laga dhahayo. Laakiin headlineka marka hadda eegtido kulli meel kastoo training Ingiriiska waxaa waa isku aadka Premier League haatan bilaabanayo, live reporting socdo. Saa darteed marka isku aadka EPL la sameynaya isla eegana. Sida guud wuxuu noqonaya xilli ciyaareedkan kii dabcan ugu xiisaha badnaay 2026 2027 without Pep Guardiola, maadaama Pep uu ka tago 10 sano horyaalka uu maamulanaya. Hogaamiyaasha difaacadayaasha horyaalka waa Arsenal, saaxiibayaal. EPL kan waxaa la baasan doonaa Sabdi 22-ka Agosta la baasana, maadaama World Cup lagu soo daahayo. Waxayna ka dhigan tahay 34 maalmood kadib markii koob adduun uu soo ilaado ayaa la bilaabi doonaa. Bil iyo 4 maalmood after World Cup ayaa la bilaabaa 22-ka Agost 2026, wuxuuna soo idlaan doonaa, saaxiibayaal, 30-ka May 2027 uu soo idlaan doonaa. 6 maalmood kadibna waxaa la ciyaaraa markaas finaalaha UEFA Champions League. Horyaalka Ingiriiska sida caadiga 38 isbuuca la ciyaaraa. 33 isbuuc oo kamid ah waxaa la ciyaaraa weekendiga oo loo yaqaano Sabdi, Axad iyo Jumce, Isniin, halka shan isbuucna la ciyaari doono midweek, toddobaadka bartamihiisa, sida diiwaan gashan. Sidoo kale guddoonka Premier League waxay sheegeen xilli ciyaareedkan ama sanadkan cusub inay kooxaha Yurub ciyaaraha asxaan u sameyn doonaan. Tusaale ahaan oo kale, awal waxay aan jirta koox haddii Talaada soo ciyaarto, Sabdi horaa laga ciyaarsan jiray xilliga duhuradii oo kale. Adiga waxbaa la farsameyn doonaa kooxaha Champions League ciyaaraha EPL u matalayaan in jadwalka ciyaaraha gadaal loogu dhigo waqtiga, dabcan waqti fiican loo ciyaarsiiyo sida ugu macquulsan. Waxay dhaheen guddoonka Premier League waa la shaqeyn doonaa kooxaha Yurub. Taas horaa loogu eedeeyay guddoonka Premier League inaysan kala jecleen kooxaha Yurub u matalayaan, laakiin this time waxay leeyihiin wax badanaa ka bedeli doonaa. Marka idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Marka macallimiin cusubna horyaalka waa imaadeen. Arteta meesha atoora ka isaa ka warqabno. Michael Carrick qandaraas kordhina la siiyey, new coach laga soo qaad, season kale barkiisu imaaday. Andoni Iraola Liverpool la wareegay, Chelsea Alonso keensadeen. Wallahi waxa waa sheekada waa adagtay. Man City Maresca madax balaara imaanayo, Tottenham Hotspur dhismay ku jiraan, De Zerbi qabanayo. Marka seasonka xiisuu leeyahay, laakiin Arteta wuxuu yahay kan ugu experience, maadaama uu bilaabanaya seasonkiisii toddobaad uu Arsenal uu joogo ama seasonkiisii lixaad, horyaalkana asaa difaacana. Marka isku aad hadii la sameeyey, commentiyada nogula wadaa kulamada ugu hore ugu xiisaha badan, then hadhow insha Allah ka sheekaysan doonaa, maadaama aan sugi waayo, saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbayna hordhaca Premier League isku aadkiisa haatan sameyntiisa socoto. Markaana soo qaadana sheekooyinka Babels Ingiriiska saaran, waxyaabaha laga hadlayo waa mowduuca EPL, waa ka sheekaysanay. Sidoo kale waxaa laga hadlaya Thomas Tuchel iyo xidigihiisa, dabcan diyaar garow ugu jiraan kulanka xigo. Tuchel oo sheegay in isbedel uu sameyn doono, laakiin falsafadiisa uu aaminsan yahay. Sidoo kale Babels waxaa ka muuqdo laga hadlaya markii si gaar loo eego Liverpool iyo suuqii waalida ay dabcan soo qaateen Victor Munoz ay ku kala baxeen heshiiskiisa. 24 saac ka yar wiilkaas ku qaateen. Waxay isdhahaan Yan Diomande ku dara, way u suurageli waas. Leipzig 100-kii milyan waa diideen. Liverpool dalab kale diyaarinaya, 120 waa inay baxshaan si usoo qaataan ciyaaryahankan Ivorianka garbaha ka duulo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale xanta ee, saaxiibayaal, maanta lasoo daabacaya. Qodobka ugu Weyn ee xanta markaan fiirina maanta oo Jimcaha gudaha Ingiriiska jiran wuxuu noqonaa, akhyaare, haddii aan si gaar u eegno Arsenal dalabkii koowaad ee ka gudbiyeen wiilkii dabcan 16 jirka ah Jeremy Monga waa laga soo diiday sidii la xaqiijiyay. Leicester waxay dhaheen 10 ilaa 15 milyan oo pound ma anfacday, waxaan u baahanay 20 milyan oo lacagta poundka u baahanay. Arsenal waa soo qeyliyeen. Kolley waxaan sugan doonaa dalab labaad inay Arsenal gudbiyaan. Wiilkan waa 16 jir, first bid marka Arsenal waa laga soo diiday. Kan ma laga sabri kara yarkan garbaha ka duulaa? Arsenal lacagta 20-ka iska bixiya yarkan for the future waaye. Waa la hubaa inuu Arsenal 100% ee anfici doono. Sidoo kaleetana waa Arteta wiilkan wuu ku dhegeen dalabkooda hadii la diiday. Isku day koowaad muxume, isku dayo kale Arsenal samayn doontaa for sure. Saaxiibeel, idinkana ra'yigiina ka dhiib sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab rasmi u gudbiyaan naadiga Paris Saint-Germain oo ku aadan ciyaaryahanka ee tayada wanaagsan Bradley Barcola oo 23 jira. Paris yarkan wuu ka tagaa, iswarsi ma lahan. Qiimo ahaanna waxaa durtaala 80 milyan oo euro, sida Independent ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig waxay la xiriireen naadiga Everton, waxayna ka rabaan Thierno Barry oo dabcan 23 jira, garbaha ka duulo, weerar ka ciyaara, baadigoob ugu jiraan, sida The Times ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid oo dhismaha xagaagan wadane Enzo Fernandez ay ku kalsoontay inay soo qaadan doonto xagaagan. Weliba waxaa leeyahay dabcan ciyaaraankan tayada wanaagsan Argentineska heshiiska hordhacay la gaareen, sida ESPN ay soo daabaceyso. 25 jira Chelsea ka gadana diyaar ay u tahay 120 milyan ilaa 140 milyan oo euro ayaa lagu qiimeynaa. Madrid sidoo kale center back waa u dhimanya kooxdan, ciyaaryahan qad dhex difaaca dhexe ka dheelo markaas suuqa ka baxay Enzo iyo difaaca dhexe, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs ayaa kamid ah kooxaha u qabtay loolanka hogaanka loogu jiro wiilka Belgiumka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Anderlecht ee lagu magacaabo Nathan De Cat, oo xitaa Man United baadigoob ugu jirto, 17 jir ah, sida Team Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay soo nooleysay xiise u qabtay Khephren Thuram oo qadka dhexe ka ciyaaro, kaas oo Juventus ka tirsan lagu heli karo 40 milyan oo euro, 25 jir dabcan Faransiis ah, sida Corriere dello Sport Football Talk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, tababaraha cusub ee Liverpool Andoni Iraola kuma gaabsan doona Victor Munoz oo keliya kooxda loo keenay. Waxaa kaloo u qorsheysan kooxda in lagu soo kordhiyo qad dhexe iyo sidoo kale center back, difaaca dhexe iyo ciyaaryahan garab midig ka ciyaari kara, sida qorshaha uu yahay Andoni Iraola, sida Football Insider ee soo daabaceys. Idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda Liverpool oo dabcan saacadii ugu dambeeyay lala xiriirinaya ciyaaryahanka difaaca kaga dheelay Spurs iyo Netherland Micky van de Ven waa laga soo diiday. Liverpool iyo Barcelona xiise u qabaan, laakiin Spurs waxay dhan ciyaaryahankeena ma fasaxeeno. Waxaa la isdhahaya Jan Paul van Hecke hadday Spurs qaateen Micky van de Ven way fasaxayaan, laakiin Spurs waxay sheegeen ciyaaryahan muhiim ah marnaba xagaagan inaysan fasaxaynin, sida qorshaha kooxdan uu yahay, Fabrizio Romano aan kasoo xigan karno. Isla sidoo kale, sheekooyinka ugu dambeeya Ingiriiskana waxaa qayb ka ah naadiga dabcan Man City waxay ku dhowdo, Fabrizio Romano uu leeyahay, qaadashada Elliot Anderson. Kalsooni ballaaran ku qabaan. Dalabkii laga diiday 120 milyan ka badan ay gudbin doonaan, 125 milyan meelahaas u badan tahay, si usoo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Cityna waxaa waa Elliot Anderson ku kala baxaysaa, sababta waxay ujeedaan sida kooxaha EPL isku hubeynaya, ciyaaryahankana koox kale ma rabo heshiiska. Marka Romano wuxuu leeyahay waqti kastoo here we go uu noqon karaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Bal markaan dhankaasaan aadno gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka saaran, maxay paperiska maanta ka hadlaan oo Jimca? Inter iyo dabcan macalinkooda heshiiska u saxay Ballesteros, heshiiska dabcan lagu keenayo kooxda Atalanta ka imaanaya. Juventus maxaa ka cusub? Milan maxaa ka cusub? Balan eegno jaraa'idada guud maanta waxay ka hadlayaan. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Gazzetta dello Sport kasoo baxaan dhinacaas iyo magaalada dabcan Milan. Waxay marka koowaad soo qaateen, dheheen big coup Inter waxaa waaye waxay sameeyeen afgambigii ugu weynaa ama dadaalkii ugu weynaa juhdiga ku qaadanayaan Ballesteros. Wiilkana Atalanta way kala heshiiyeen, 50 milyan oo euro ay Inter Milan bixinaysaa. Inter laba best news ka jira: Ballesteros heshiiskiisa oo gabagaba ah, hore heshiiska shakhsiga ula gaareen 5 sano qaadan doono, iyo macalinkooda hogaamiyaha Cristian Chivu xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaada horyaalka u qaaday, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey 2028. Marka Inter akhbaar wanaagsana maanta oo Jimcaha ka jirta, labadaas akhbaar. Dhinaca kale, waxay dhaheen Ancelotti oo isbedel ku sameyn doona shaxdiisa Brazil. Waa maalin dhaweed waxaa xasuusteen Talyaaniga oo idilbo waxay la jiraan Brazil. Don Carlo afar isbedel uu sameyn doonaa sida la sheegay. Weliba waxay u badantay inuu afarre weerar kusoo geli doono. Haiti oo lagu baashaali karo waxa waa weerarku badsanaa si uu goolo badan shabaq u gaarsiiyo. Dhinaca kale tani waxay leeyihiin markii la fiiriyay ee soo qaateen Messi oo Ronaldo garaacay dhan shaqana iskuma laha. Saddex leydi Messi ku daafurtay bandhiga uu la imaaday, labada oday waxay leeyihiin waa kala tageen. Jaraa'idada maxaa waa idinku xaas, maxaa idin geliyay Talyaani afaara Argentina ka dhexe, maxaa idin geliyay iyo Portuguese? Dhinaca kale, Corriere dello Sport ayagana eegna, waxay dhaheen Ancelotti changes, Ancelotti oo isbedel la sameynayo. Wallahi waxaa Brazil caadi isku dhiban. Waxay leeyihiin Vinicius iyo Raphinha iyo Cunha iyo waxay u badan tahay dabcan inuu isticmaali doono ninka lagu magacaabo Thiago ama Endrick. Kolley afarre weerar kusoo galaya dhaheen, sida ay shaaca ka qaadeen. Dan kadib waxay soo qaateen Real Madrid oo daawadayaasha qiimaha badan waxaa la sheegay wiilkooda Nico Paz ee kaashayso, sababta waxaa le wiilkan tayada Wanaagsan. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Como. Inter iyo kooxa badanaa rabaan, laakiin asigu wuxuu leeyahay: "Aniga haddaan Real ku laabanin, Coman jooga," taas oo Real ay ka xumaadeen. Nico Paz waxaa la waryaha lagu taliyo Real Madrid. Wiilkan waxay aaminsan yihiin €60 million inay ku heli karaan, sababta ee Inter Milan, Arsenal, kooxa badanaa baadi goob ugu jiraan sida lasoo daabacayo. Yarkaana sabab uu Real ugu soo laaban kara ma jirto, sababtoo Jude Bellingham iyo Bernardo Silva kooxda joogaan, no way uu kusoo laaban kara male. Madrid sidiisaba inay kaashaan wiilkan rabaan, €60 million ku qaataan. Asna wuxuu leeyahay: "Ma jirtay, hal season kalan sii jooga kooxda Como," taasoo Real ay ka xumaadeen. Dan kadib Inter ay ka hadleen Chivu heshiiska uu seexay Ballesteros imaanaya. Waxaa ku xigay dheheen sida muuqato ninkii ahaa dabcan Curtis Jones. Agaasinka Inter Milan Ausilio wuxuu wacay Liverpool, wuxuu dhahay: "Kiiska Jones aan soo gabagabayno." Waxay u badan tahay in lasoo gabagabeyn doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport Juventus oo diyaarinaysa dalab rasmi ku aad Randal Kolo Muani. Dalabkan wuxuu noqon doonaa mid ay ku kalsoon inay Paris aqbali doonto si ay weeraryahankan usoo qaataan. Dhinaca kalena Juventus Vicario horumar ay ka sameeyeen si ay Spurs kaga soo qaataan, sida warbixintan ay ku sheegayso Corriere dello Sport. Dhinaca kale Rafael Leao wuxuu dhahayay: "Macalin cusub xitaa haddii la magacaabay, Milan ma sii jooga. Amorim lama shaqeynayo, go-aankaygana kama laabanayo." Bortuqiiska marka inuu baxuu rabaa. Ilaa haddana koox soo dalbata male. Waa baxaa ku haya maahane kan waaba waxaa Milan iska waabsanaa. Yaa raba horta? Cid rabta ma aragteen? Leao waa rabnaa dhahay oo kam dhehen Milan maba jirtaba, asoo hadda qiimihiisa 50 40 meelahaas maray. Dhinaca Tuttosport haddii aan eegno, waxay soo qaateen ay ka hadleen qodob ku aadan Juventus iyo qorshayaashooda suuqgalka ee wadaan. Waxay doonteen markaan Colombiyaanka difaaca dhexe ka dheel lagu magacaabo Lucumi ayay doonteen, kaasoo loo arko inuu yahay versatile, center backna ka ciyaari karo, sidoo kaletana positiono kala duwan loo adeegsan karo, qiimo badanna kuma fadhiyo. Wallahi Juventus waxa aan ku jeclahaba nin fiican ay soo qaadanayaan, qiimo badanna aan ku fadhin. Hadda this guy marka Jhon Lucumi oo yaqaano Italian Serie A, sidoo kale center back ka dheelo, Bologna ka tirsan, market values 20 25 aan ka badnayn ayay doonteen, 27 jir ah, si difaaca dhex Juventus lagu xoojiyay. I like policyga Juventus, waa jecle inaan la aqoon ku keenay, inkastoo release clause uu yahay 28 milyan oo euro, laakiin labadan kooxood xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ay Juve kaashan doonaan. Bologna waa laga soo qaadaa. Intaas kuma eko, agaasinka cusub Carnevali wuxuu ka shaqeynayaa Kolo Muani qaabkii lagu keeni lahaa. Sidoo kale Juventus Brahim Diaz hadduu ku adkaaday keenistiisa, kooxdan plan B waxa uu Nicolo Zaniolo oo Udinese xilli ciyaareedka dhawaa la joogay qalqaale ugu jiraan sida usoo qaadan doono, inkastoo Milan ay ku haysato, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxay kaloo soo qaateen Ancelotti oo Brazil raba bandhig inay sameeyaan kulanka Haiti, inkastoo Neymar aan la heli karin maadaama uu dhaawacan yahay. Si lamidan waxay soo qaateen Kenan Yildiz oo bandhigiisa ciyaartii Turkiga koowaad Maraykan la ciyaaran liitay, inuu caawa rabo bandhig fiican uu sameeyo. Macalin Montella laga raba marka inuu wiilkan caawiyo si uu flourish u sameeyo ama bandhig cajiib badan gudaha garoonka kaga sameeyo. Marka sheekooyinkaas gudaha Talyaaniga ka jiro, bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinacaas Spain aan aadaynaa. Isbaanishka maanta waxaa waa sheekadii waxay bilaabeen waabsiga iyo waraysiga, nin walba iska hadlayo. Afarta jaraa'ida Isbaanishka ugu waaweyn maanta waxaa saana ciyaartooyda Isbaanishka oo isdhiirigelinayaan, kalsoonina ku qabaan inay soo laaban karaan si ay World Cup ugu guuleystaan. Bal aan eegno majaladaha maanta maxay leeyihiin iyo sheekooyin ku xadhan. Waxaan ka bilaabanaa dabcan dhinacaasi Catalan, aan ka bilaabno Madrid Paperski sheekooyin ku xadhan. Isbaanishka horta Axadda Sacuudi Carabiya la ciyaarayaan, kulan bilaaban doona 7 p.m. ee xilliga Geeska Afrika ama 7da fiidnimo. Saa darteed majalada caanka ee Marca oo kale markii aan eegno, waxay soo qaateen yarkii waxaaba hadlabo Nico Gonzalez. Wuxuu dhahay: "We are an awesome team." Waxaana dhahay koox fiican oo dhammaystiran, waana muujin doonaa gudaha garoonku muujinayna, Sacuudi Carabiyan ku kala bixina, all to the way koobkan qaadayna, wali wax iska bedela ma lahu dhahay yarkan wala geysanaya Nico Williams. Spanish wuxuu leeyahay: "Wax iska bedela male, hal ciyaaro oo ka bar difaac noo galay maan ugu qiimeynaysin. Sacuudi arkow dhaysaa u galna guushaas markaa bilownana bis waa wadha ilaa iyo koobka aan ka qaadana guulaan wadeena wadha," sida uu ka dhawaajiyay Nico Williams. Ciyaar kastana waa noo final. Waa kaa haynaa warkaas marka aan ku sugano bal sida ay sheekada noqon doonto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen in ka hadleen Real Madrid qorshahooda wuxuu yahay keenista Michael Olise, waxayna diyaar u yihiin rikoorka suuqa xitaa inay u jebiyaan oo 220 milyan ilaa iyo 230 milyan oo lacagta euro in loo geeyo miiska FC Bayern Munich, la dhaho Olise iska soo wareejiyay. Waa howlgalka ugu culus ee madaxweyne Perez uu qaadi doono inta suuqa uu furnaan doono ilaa iyo 31da Agosto. Sidoo kale waxay leeyihiin Ibrahima Konate kusoo dhawaab Real Madrid, maadaama Faransiiskan si free kusoo qaateen, qandaraaskiisana uu saxiixay uu gaaraya 2030. Sidoo kale majalada caanka ee Marca waxay ka hadleen Real Madrid oo soo gashay 20 milyan lacagta euro waxayna ka heleen Victor Munoz oo si rasmi ah Liverpool ugu biiray, Osasuna ka tagay, garbaha ka duula. Liverpool 40 ay ku qaateen, lacagtaas kale bar Real qaadat, sida rasmiga oo jaraa'idada xaqiijinayaan ama ee tahan ka warqabna dhammaanteena. Dhinacaasi AS markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen Gavi. Gavi Gabo asna wuxuu leeyahay: "Wax kastaan samayn doonaa, waa dagaalami doonaa, cid koobka naga xigtana male," sida uu ka dhawaajiyey. "We already have," wuxuu dhahay, "horaan u qaadno dheh koobka Euro, haddana," wuxuu dhahay, "koobkan World Cupka waa qaadanaa." Macan Luis de la Fuente wuxuu dhahay: "Waa garab taagannahay, hal ciyaar oo systemkan la joojina kama dhigno," dhahay, "in Spanish.
La joojiyay adigana waa kaa haynaa. Gavi iyo Nico Williams warkooda meelna uu qoro kulley waana waabseen, ficilan ka sugan doonaa. Sidoo kale kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Cucurella oo dhahay: "Real Madrid waxaan u doortay inaan kula guuleysto Champions League. Waan ogahow dhawaa kooxda ugu badan taariikhda Champions League qaada, laakiin anigu waxaan rabaa inaan taariikh cusub la bilaabo, koobkan aan la qaado." Real wuxuu dhahay dabcan koox la diidi kar maba ahaynba. Wuxuu leeyahay marka go'aankii ugu saxsanaa qaat intaan banooni ciyaaraya kusoo biiritaanka ee Real Madrid. Dhinaca aan eegno Spanish papers, dhinacaasi Catalan kasoo baxaan ee Barcelona. Majalada caanka ee Mundo Deportivo waxay soo qaateen Eric Garcia, asigan la wareystay. Muxuu dhahay asigan Eric Garcia? Wuxuu dhahay: "Kanaba Rombo, we need to improve." Micnaha inaan sare isku qaadno aan u baahanay. Ciyaartii koowaad wuxuu waana la hakiyay, yes, sidii la rabo waa noqon waana, standardkan waa kasoo bixi waana, laakiin hadda waxaan u baahanay kulanka Sacuudi Carabiya iyo kulamada xigaba inaan bandhigeena sare u qaadno. Nin weyn saasaa loo hadla, laakiin guulaan bilaabina, guulaan ku dhammaynaynaa iyo cid kastaan garaacaynaa iyo ilmaha waxaa waaye maba cabsanaya, laakiin yarkan si macquul u hadlay ee sida muuqato. Sidoo kale waxay soo qaateen inay ka hadleen Raphinha oo pressureka adduunka saaran yahay. Ancelotti difaaca wuxuu dhahay ninkan world class player oo bandhigiisana uu muujin doonaa. Dhinaca kalena waxaa jira culays banaanka ka haysta Raphinha oo mustaqbalkiisa aan la hubin Barca inuu sii joogayo. Barcelona ninka inay kaashaan rabaan 100 milyan oo euro haddii Carabta ka helaan, laakiin asigu wuxuu la yaaban yahay ilaa hadda tashuush iyo qalqal ku furtaa waxay tahay: war kooxdan saana u caawinaysid oo laba season horyaala u qaada, see u damacsan inay ku gadaan? Asiga xitaa waxaa leeyahay waxbaa ka dhex guuxa, waa yaaban yahay. Barcelona maxay kaa rabaan? Saanaaba ugu ciyaaraysaye, waa lagu gadaa ninkan? Asiga xitaa waxay leeyahay Mundo Deportivo waxaa ku dhex jiro tashuush uu la yaaban yahay go'aanada maamulka ee qaadanaya, inkastoo 100% haysan xaqiiqan maamulka ninkan inay kaashaan in kale. Bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi Sport markii aan firino, ayagana waxay soo qaateen Dani Olmo. Sport waxay dhaheen waa waqtigii Olmo la keeni lahaa. Kulankii Cape Verde qalad la galay dhaheen oo Olmo keed la geliyey, laakiin ciyaarta Sacuudi Carabiya waa in lagu soo bilaabaa Olmo. Waxay dhaheen waa special player, ciyaaraha dabcan waaweynka iyo kulamada muhiimka go'aamin karo. Macalin Luis de la Fuente hadda kadib yuusan fariisin, waxay dhaheen Dani Olmo ha laga faa'iiday, sida ay soo daabaceen. Ayagana qodobkaas ugu muhiimsan ay soo daabaceen. Iyo sidoo kale waxay ka hadleen qodob kale ku aadan Messi oo baryaha murugo haysta, maadaama aabihiis Jorge Messi uu xanuunsanaa, inkastoo haatan odaga familka ee shan xaaladahan inuu soo kabanaya. Qodobadaas ugu muhiimsan ee saaxiibayaal ay ka hadleen. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas saaxiibayaal trending sameynaya soo qaadanayna. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.